Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidankii ugu tirada badnaa ilaa iyo 3000 oo ciidan gaaraya usoo diray gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqa militari oo durba ka bilowday gobolka Gedo iyo dowladda Soomaaliya oo dib u laabanaysa kadib markii ay la kulantay cadaadis xooggan oo dhanka Kenya iyo ciidanka Axmed Madoobe ah. Macluumaadyo dheeraad oo kasoo baxaya ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah wararkeena caawa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo laga soo oriyey magaalada Baydhabo, wejigabax culus ayuu kala soo kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kusoo laabtay iyo fashilkii magaalada Baydhabo uu kala soo kulmay ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Baydhabo iyo doorashada halkaasi ka socota ayaa idin haynaa saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wixii soo kordha. Haddii aad noqoto subscribe kuna saarsiina share gareeya, aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo markaasi karkaraysa. Aanu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay gaadiid iyo hub fara badan iyo ciidamo aada u xoogan oo ku qalabeysan hubka noociisa kala duwan usoo diray ama usoo dhaqaajiyay dhanka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, halkaas oo la tilmaamay inuu kaga gol leeyahay inuu ku xoojiyo ammaanka, islamarkaana ku qabsado halkaas, islamarkaana uu kaga hortago ciidanka dowladda iyo kuwa markaasi Itoobiyaanka la sheegayo inay ka baxayaan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay qorshaha ugu weyn uu ka leeyahay ciidankan usoo diray gobolka inay tahay in markaas gacantiisa ay soo gasho, kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan ay bilaabeen kuwa dowladda Soomaaliya oo markaasi tiro aada u hubeysan laga diray Muqdisho, ilaa ay haddana ay ku wajaheen gobolkaasi. Saacadaha soo socdaan laga yaaba in halkaasi ay gaaraan ciidanka dowladda iyo kuwa Axmed Madoobe ayaana laga filayaa in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro, iyadoona cabsida ugu weyn ay tahay in dadka shacabka ah khasaare xoogan uu soo gaaro. Muuqaaladan arkaysaan waa ciidanka Axmed Madoobe oo dardaarankii ugu dambeeyey uu siiyey, isagoona faray in ay markaasi ka hortagaan duulaan kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanka dowladda halkaasi ay ka sameeyaan. Haddiiba ay suuragal noqoto in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan gobolka Gedo, waxaa markaasi Axmed Madoobe u sawiran oo keliya in gobolkaas gacantiisa uu ku dhigo, islamarkaana ciidanka hadda usoo diraya ay noqdaan kuwa xoojin doona lagana saaro kuwa dowladda haddii halkaasi ay soo galaan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Axmed Madoobe uu gurmad xoogan uu ku helay ciidanka dowladda Kenya oo saacadii ugu dambeeyey telefoonka kula hadlay sirdoonka dalka Kenya. Taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya Nuurudiin iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isla meel dhigay in ay ka go-an tahay in gobolkaasi Gedo uusan ka bixin gacanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Kenya oo garab weyn siinaysa, halka Itoobiyaanka hadda ay la safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay kaga soo adkaadeen magaalada Baydhabo Lafta Gareen iyo kooxdii halkaa ka talinaysay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Nuurudiinka taliyaha sirdoonka Kenya ah iyo Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in markaa ay diyaarado doono xitaa ay suuragal tahay in ay usoo kiciyaan gobolka Gedo haddii ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa markaasi Turkida ee isku soo beesay gobolka Gedo ee diyaaradaha Bayraktaarka ay soo kiciyaan. Dhanka Kenya waxaa la sheegayaa inay soo kicin doonaan diyaarado daroon iyo sidoo kale helidka diyaaradaha, taasoo ku qasbi doonta in diyaaradii soo gashay hawada gobolka Gedo ay u isticmaali doonaan Axmed Madoobe hubka ama lidka diyaaradaha. Diyaaradahaas ayaana markaa noqon doona kuwo la qabto oo la soo rido, islamarkaana aysan meelna ugu fakin lidka diyaaradaha oo ah kuwa ugu halista badan ee loo isticmaalo soo ridista diyaaradaha markaasi soo gala hawada markaasi aan fasax u weysan. Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa markaasi uu wajahayaa cadaadis xoog leh oo dowladda ay saareyso kadib markii dowladda xoog uu soo galay oo ku aadan in maamul goboleedyada ay awood militari ay ku muqinayso. Cali Wajiis, la taliyaha madaxweyne Xasan Maxamuud ee dhanka Malawaaniga, ayaa wuxuu dhowaan warbaahinta u sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in maamul goboleedyada awood militari lagu muquniyo, haddana ee markaa dowladda arrintaasi u jeestay Puntland iyo Jubbaland ayuu sheegay in tallaabada ugu muhiimsan ay tahay dowladda inay ka qaado. Qorshaha Axmed Madoobe uu fahmay durbaba diyaaradaha ayuu markaasi lidka diyaaradaha ayuu Kenya ka dalbanayaa, isagoona hadda ciidamadii ugu xooganaa ee kuwa markaasi Raaskambooni kusoo jebiyey kuwii dowladda Soomaaliya hadda usoo diraya gobolka Gedo. Dhinaca kalena saaxiibayaal, magaalada Baydhabo waxaa kusoo gabagaboobay shirar siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas uu ku waday, fashil ayayna kusoo idlaadeen, wejigabax ayaana markaa shirkaas uu kusoo idlaaday. Hase yeeshee waxaanu ku hormaraynaa Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka. Waxaa loo sheegay in magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan uu iskaga baxo kadib markii halkaas ay xoog ku qabsadeen madaxaana furan Xasan Eelay iyo sidoo kale xubno kale oo mucaaradka Koonfur Galbeed ka tirsan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ka socday. Laakiin Aadan Madoobe ayaa ahaa ninka keliya ee si toos loogu sheegay in magaalada uu iskaga baxo, maadaama magaaladaas aan laga rabin xilka madaxtinimadan uusan isku shareexi karin, suuragalna aysan inuu qabto. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Aadan Madoobe shalay iyo madaxaana furan ay kala bedesheen.
Xilka madaxtinimada. Madaxana furan wasiirka dekedaha ayaa la siiyey kursi xildhibaanimo, halka Aadan Madoobe la sheegay inuu ka tanasulayo gudoomiyaha golaha shacabka uu iska casilayo, islamarkaana madaxtinimada Koonfur Galbeed uu iska sharaxayo. Laakiin taa beddelkeeda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay Aadan Madoobe in muhiim ay tahay inuu magaalada iskaga tago, asiga iyo siyaasiyiin kale oo loo sheegay inaysan qaban karin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in magaalada dib ugu laabtaan. Ilaa ay amar dambe ayaa lagu amray inaysan markaas soo aadi doonin magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha oo hadda soo gabagabeeyey wadatashyadii magaalada Baydhabo ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, asigoona markaa sheegay in loo diyaargaroobayo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Koonfur Galbeed markaasi laga qabanayo. Sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha hadda markaasi Koonfur Galbeed uu kasoo tegay, islamarkaana uu uga soo tegay guddiga doorashooyinka oo ah ninka sida weyn mucaaradka ay u diidan yihiin, ka ay u arkaan inuu markaa dhanka madaxtooyada uu jiro islamarkaana la shaqeeyo. Haddaba Aadan Madoobe, ninkii markaa hormuudka u ahaa in ritaankii Lafta Gareen uu hogaaminaya, hadda inuu jagabax uu kala kulmo Villa Soomaaliya, dhabarjibin ay ku sameyso, waxaa leeyahay waa siyaasadda Aadan Madoobe ee ku dhisan hunguriga iyo in markaas uu malaayiin doolar uu keliya ku xisaabtamo. Taliye Shub ayaa hore u sheegay ninkan ma lahan mabda, keliya wuxuu uu raadiyaa baa layidhi lacago malaayiin doolar ah oo wixii loo sheego ayuu qaataa, ansaxdiisana aad ayay u badan tahay. Hadda markii lagu shaqaystay oo lagu soo riday Aadam Lafta Gareen, waxaa loo sheegay hadda inuusan noqon karin madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilkana isku sharaxi karin, magaalada Muqdishona uu ku laabto, kana hortago mucaaradka mooshinada ee markaasi ay magaalada Muqdisho ay ka abaabulayaan. Aadan Madoobe oo aad u niijabsan oo aad u careysan kana careysan amarka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegaya hadda inay ka go-an tahay inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyo wax kasta ay u dhaceen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa loo sheegay in korontada iyo biyaha laga jaran doono, xabsi gurna la dhigi doono haddii tallaabo noocaas uu qaado, sida markaasi xogaha kala duwan ay caddeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weji kaamil u isticmaalaya siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ee hogaaminaysa dagaalka Laftagareen lagu saaray. Hadda keliya madaxweynaha wuxuu garabka ku wataa baa leeyahay madaxaana furan iyo ninka markaasi la taliyihiis ah Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah labada nin si weyn madaxweynaha ugu kalsoon yahay. Inta kale waxaa lagu soo celinayaa magaalada Muqdisho, sida xogaha kala duwan ay xaqiijinayaan. Saaxiibayaal, haddii aanu markaan eegno, waxaa dhinaca kale socda kulmo siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo kulaha iyo kulanka golaha mustaqbalka ee la filayo in magaalada Nairobi, waa markaasi magaalada Garowe, ay ku yeeshaan. Kulamada hadda ee Nairobi ay uga harsanayaan ayaa la leeyahay waxa ay ku qaadici doonaan tallaabooyinka madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa ay ku riday maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka markaas ama magacaabista dowladda ay u magacaabayso Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta xilalka dowladda ka haya, taas oo loo arko mid boob ah oo fulxumo ah. Doorashadii Lafta Gareen waa doorashadii Lafta Gareen ayay ka daran tahay baa layidhi tii shalay madaxaan furan oo kursi uu kusoo qaatay, waana mid ka daran isku caanashubkii Lafta Gareen. Muuqaalka lagsar sina shar garay, aad baad mahadsantiin, meel gaarsiiya oo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya.
Idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho, waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxaa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanno haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii Iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca le. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa.